Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Faarax Ismaaciil, ayaa maanta tababar u furay 13 ka mid a beeraleyda degmada Arabsiyo. Tababarkan ayaa lagu tijaabinayay mashruuca beeraleyda deegaanka Arabsiyo, mashruucaasi oo ah mid ku cusub, mashruucaasi oo lagu dabargoynayo cayayaanka kala duwan ee xaalafiya daagaga beeraha, islamarkaana ay beeraleydu soo dhaweysay mashruucan kuna tilmaameen mid faa'iido u leh dadka fasha beeraha degmada Arabsiyo, isagoo mashruucan lagu fulin doono saddexda doox ee kala ah Hulluuq, Arabsiyo iyo Agamsaha, oo ah meelo hodan ku ah saraca beeraha iyo khudaarta alaaba u isticmaalo dalka Somaliland. Waxaana maalgelisay tababarkan hay-adda ICP, waxaana goobjoog ahaa islamarkaana ujeedada tababarkan daafuray isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo tilmaamay in beeraleydu ka faa'iidaysato tababarada noocan oo kale ah.
Waxaynu isugu nimid Arabsiyo. Waxaa soo dhaway marka horta agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha oo u yimid inuu furo maanta xafladdan ku saabsan tababarka beeraleyda ee ah tijaabo ku saabsan sidii loo yarin lahaa ama loola dagaalami lahaa cayayaanka ku dhaca beeraha. Tijaabadan oo ah tijaabo inagu cusub oo iyadoon la isticmaalayn chemical ama sun ama wax kale oo lagu buufiyo, in haddana cayayaankii la yareeyo ayaa loogu talagalay. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed si uu faahfaahin nooga siiyo qaabka mashruucan.
Mas-uul ka socday hay-adda ICP ayaa sheegay in mashruucani ku cusub yahay dalka, islamarkaana ay saddex doox nasiib u heleen oo laga fulin doono mashruucan.
Ecology waa halkii markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliya degan tahay lagu tijaabiyo. Waxaa nasiib u helay markaa inay noqdaan gobol degmadan Arabsiyaad, gobolka Gabiley. Hulluuq baanu ku bilownay, Arabsiyo iyo Agamsa. Haddii labada sano hore Ilaahay nagu najixiyo, waxay noqonaysaa inay sii fido, insha Allah. Marka si toosa waxaan ula shaqaynaa Wasaaradda Beeraha. Waxaan jecelahay marka, insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Faarax Ismaaciil, ayaa carabka ku dhuftay in wasaaradda beeruhu taagan tahay inay la shaqayso beeraleyda dalka iyo inay dabargoyso dhibaatooyinka soo noqnoqda ee haysta beeraha sida cayayaanka.
Salaan kadib, sidii hore loogaga dhawaajay, maanta ujeeddadanu halka u nimi waxa weeye mashruuc ka socda degmadan Gabiley, gaar ahaan saddexdan doox ee Hulluuq, Arabsiyo iyo Agamsaa, oo tijaabo cusub oo la dagaalanka cayayaanka ah lagu fulinayo. Sida ula socotaan, beerada Somaliland dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah cudurrada, taasoo had iyo goor dalagga ay soo saaraan ay aafeeyaan cudur. Cudurradaa waxaynu ku isticmaali jirray buufin chemical, dadkana waxyeesha, khudradda aynu soo saarno ama raashinkaynu soo saarana waxyeesha oo dadku wax ku noqdo. Hay-addan ICIPE oo aanu ka dalbannay inay naga caawiso cudurrada ku dhaca dalagyada beeraha, tijaabadan ay hore uga fulisay dalal badan oo ka mid yahay dalka Kenya, waxtarkeediina la arkay, ayay noogu bilowday oo iminka 2 biloodba ay ka socotay halkan, oo ah iyadaan la isticmaalayn wax chemical ama wax suna, calaf la beerayo iyo dalagaynu beeranoo la isku dhex beerayo, oo loogu talagalay wax alla wuxuu cudur ku dhici jiray in dalaggaasi celiyo, amase dalagan la cawskan loogu talagalay inuu celiyo, isla markaana xoolaheennu ay quutaan cawskaa lagu dhex beerayo.
Tababarkan ayuu noociisu noqonayaa kii ugu horreeyey ee lagu fuliyo dalka, islamarkaana ay Arabsiyo u hesho nasiib, loona baahan yahay in beeraleydu ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kalaha. Tababarkan lagu xaalafinayo cayayaanka lidka ku ah saraca iyo hanaanka wax soo saarka beeraha, iyadoo beeruhu yihiin nolosha koobaad ee ay ku tiirsan yihiin dadka dega Arabsiyo iyo nawaaxigeeda, islamarkaana ay ka go-an tahay Wasaaradda Beeraha Somaliland inay xaalufiso wax kasta oo saameyn kara Beeraha dalka, islamarkaana carqalad ku noqon kara isu socodka beeraha iyo wax soo saarka kala duwan ee dalka. Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, degmada Arabsiyo.